Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada cashirkeenii 21aad ee barashada luqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Maanta waxaan baranaynaa hello, good morning, good evening, goodbye, thank you so much. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada idinkoo mahadsan. Okay, the next one, midda koowaad, marxaban ama ahlan waxaa laga wadaa soo dhawow. Af Ingiriisna hello, hello. The next one, sabaax alkhayr ama sabaax annuur waa isku mid. Sabaax alkhayr, sabaax annuur. Af Ingiriis wuxuu yidhaahdaa good morning, subax wanaagsan. Good morning, subax wanaagsan ayuu yidhaahdaa. The next one, masaa alkhayr, good evening, galab wanaagsan. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa good afternoon, galab wanaagsan. Masaa alkhayrna waa dhihi kartaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa masaa annuur ayaad dhihi kartaa, galab wanaagsan. The next one, maca asalaama, goodbye. Maca asalaama, goodbye, mac salaama ayaa laga wadaa. The next one, shukran jaziilan, thank you so much. Thank you so much waa aad ayaad u mahadsan tahay. Quiz time. Translate, u turjun. How do you greet someone in the late afternoon or evening? Sidaad u salaamaysaa qof galabtii ama maqribkii? Waxaad leedahay masaa alkhayr, galab wanaagsan ayaad leedahay. Mulaaxadaa jirta, gadaalaan ka sheegi doonaa. Mulaaxadada ama fiirada gaar waa tan. Our greeting is assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh because we are Muslim people. Salaanteenu waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waayo anagu waxaan nahay dad Muslimiin ah. Good evening iyo good afternoon iyo masaa alkhayr salaan inooma aha. Salaanta Islaamku waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasaa salaan inoo ah, good evening iyo good afternoon. Okay, hadda maxaa u qaadan? Waxaan u qaadanay inaad ogaato gaalada say isu salaamaan iyo Ingiriis ahaan inay saan tahay oo keliya. Ma aha inaad dhaqanka dhigato. Goodbye. Congratulations, we have completed the lesson today. If you liked this video, please share and subscribe for more videos. Nice to meet you.